Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2018, waxaa guddiga la socodka uu ka dooday oo dib u bilaabay wareeggii labaad oo dib u eegista dastuurka shanta cutub u horreysay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada looga hadlay shanta cutub oo horeysa. Shalay u dambeysa waxaa laga hadlayay qodobada ku saabsan awood qaybsiga 52, 53, 54 oo aada looga dooday, iyadoo laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka gaaraan wadaxaajood siyaasadeed, heshiisyana ka gaaraan arrimaha ku saabsan awood qaybsiga, oo aan ka rajeynayno oo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis ka gaaraan. Maantii waxaan dib u bilownay wareeggii labaad ama qaybtii labaad oo dib u eegista dastuurka shantii cutub u horreysay. Waxaa aada looga dooday maantay qodobada ay ka mid yihiin afafka rasmiga ay yeelanayso dastuurka soo socda lagu qori doono. Luqadda koowaad iyo luqadda labaad waxay kala noqonaysaa laga dooday. Waxaa oo aada la iskugu qabtay oo looga dooday luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga. Luqadda koowaad bay noqonaysaa mise luqadda labaad bay noqonaysaa luqadda Carabigu? Waxaa kaloo aada looga dooday awoodaha mataqaanaa ama mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka ku salaysnaan doono. Waxaa laga dooday oo kale calanka iyo astaanta. Arrimahaas aada looga dooday oo aan sii wadi doono oo cutubka koowaad ah. Cutubka labaad oo isla maanta laga dooday xuquuqul insaanka iyo qodobada ku saabsan, iyadoo lagu lafaguray qodobo badan oo ka tirsan qodobadaas, qodobada waxbarashada, xuquuqda uu yeelanaya eedeysanuhu, qodobadaas oo dhan ba aada looga dooday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa berrito inaan ku dhammaystirno wareegan labaad oo dib u eegista shanta cutub oo horeysa. Waxaan rajeynaynaa kadibna markaas inaan kala tashanno consultationadii loo qabto dadweynaha. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan, talooyinkoodana kusoo biiriyaan dastuurka dib u eegistiisa, oo qayb ka noqdaan wixii beri ka maalin dukumentigan ama dastuurkan rasmiga lagu qori doono. Waana kala tashan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, anagoo u mari doona aaladaha kala duwan ay ka mid yihiin baraha bulshada, shirar ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka deegaanada Soomaaliya oo dhan haddii la idmo. Waxaan kaloo kala tashan doonaa, haddii Eebbe idmo, dadka khubarada ah oo halba ku takhasusay qeybaha goonida ah. Waxaa aada looga doodi doonaa, haddii Ilaahay idmo, maalmaha soo socda oo maantayna lasoo qaatay oo consultation laga samayn doono maqaamka caasimadda ka mid ah, oo runtii dood badan ka jirto oo maqaamka yeelanayso iyo sidaas. Waxaa kaloo ka mid ah jinsiyadaha laftigeeda oo kale oo consultation aan la yeelan doono hay'adaha dowliga ah oo la xiriira arrimahaas qaabilsan iyo dadweynahaba haddii Ilaahay idmo. Waa inii soo bandhigi doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaad nagala qayb qaadataan dib u eegista dastuurka shanta cutub oo u horeysa. Kadibna waxaan gudbi doonaa shanta cutub oo xigta. Aad baa umahadsantihin.